Iyo geed gaaban u saarnay. Termkii hore aniga madaxweynaha ay kasoo bilaab, termkii iga dambeeyo Madaxweyne Farmaajo jooga ku xiji, hadda kan anigaan soo noqday intaan joogo hadda kusii xiji. Intaasoo dhan dagaalo isdaba joog ah ayaa waxaa laga sameynayay sidii deynta dalka iyo ummaddan looga cafilahay. Deynka ma aha keliya caqabado, albaabo badana naga xiran oo aan, maxaanku irahday, horumarinta iyo dib u dhiska dalkan aan u kaashanayn. Deynka marka in aan lagana laga cafiyahay waxay ahayd arrin aad iyo aad u deyn cafintiina way soo dhammaatay, bilaa noo haray. Waxaan rajaynaynaa dadaalka aan wadno iyo inta yartaa noo dhiman oo qawaaniinta qaarkeed oo baarlamaanka taallo in la gudbiyo, baarlamaanka uu gudbiyo la rabo ay ka mid yihiin. Waan rajaynayna baarlamaankeenana maalmaha iyo isbuucyada soo socda inuu ku mashquulo ama gudbin doono yaa nooga dhiman. Kadib marka sida aan hadda u lahaa Shabaab mugaan degaanada iyo dalka ka bixino dabadeed maxaan samaynaa, oo aan uga hadlaya waxaan samaynay deyn cafinta dabadeed maxaan samaynaana, waa su-aal kaloo taagan. $5 bilyan ayay ahayd deynka aan cafiskiisa raadinayn, oo inta badan hadda nalaga cafiyey, inta dhimanna bilahaas aan sheegaya gudahood nalaga wada cafin doono. Soomaaliya wixii hadda ka horreeya awood uma lahayn inay inta lacag soo deynsato warshad ku dhisato, warshadeedaas hadhow badeecada markay iibsato deynka iska guddo, awood uma lahayn. Soomaaliya fursad iyo awood uma lahayn deyn inta soo qaadato dekad inta ku dhisato, dekadaas lacagteeda qaarna ay isticmaasho, qaarna ay isaga bixiso muxuu ahay deynkii. Fursaddaasaa maanta noo furmayso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo hay-adahooda, xukuumaddu ay ugu horeyso already shaqadaana haysa hadda, oon aad iyo aad ugu ammaanayo shaqada deyn cafinta, meesha ay iyo doorka ay xukuumaddu ka qaadanayso iyo doorka baarlamaanka nafsadiisa uu ka qaatay. Inta dhimana aan rajaynayno inuu si buuxda oo deganaanshira uga qaadan doono. Walaalayaal, waa waajib wadani, qof kastoo muwaadina mas-uuliyadda saaran tahay, midka shaqadaasi iskalena si gaaray u saaran tahay. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya shuruucdaasi inay dhaqsi kasoo dhammaadaan si waqtigu noogu soo degdego. Waqti badan ma haysano. Marka waxa aan laga fikra aan lahay maxay tahay? 5 bilyanaan aan la tacaalayna 10 sano ka badan in nalaga cafiyo, deynaan qaadan doonaa, ilan dalka inaan dhisnaan u baahana, awooddeena dhaqaalo deg deg uguma dhisan karno. Adduunyada dhamaa ku macaamisha deynta hay-adaha laga kala qaato oo muxuu ah wax inta lagu qabsada layska gudo. 5 bilyanaan ka qaybina, boqolaal bilyan oo doolaraan helaynaa oo deyn ah. Intaan soo qaadana maan iska cunaynaa? Mishaaraad maan u kala qaadanaynaa? Daara dhaadheer maan ku dhisanaynaa? Maxaan ku samaynaynaa? Waxaan ku samaynaynaa dalkaan ku dhisaynaa. Waxaan gelinaynaa meel dakli ka imaanayo oo aan deynka iska gudi karno. Waxaan gelinaynaa meel dadkeena adeegyo ay u baahnaayeen oo ka maqan ay ka helayaan. Dowlad goboleedyada dalka oo dhan inay isbitaallo waaweyn oo referral hospitals ay helaan, jaamacado dowladeed oo aad iyo aad u camiran oo dadku lacag la-aan ku dhigtaan inay helaan, waxbarasho waafi ah oo macalinkeeda iyo shaqaalaheedu ay qanacsan yihiin inay helaan. Waxaasoo dhan waxaa u asala dhaqaale. Deynka aan qaadanayno kow muhiimadda waxaan ku siinaynaa dib usoo kabashada dhaqaalaha, dhaqaalaha inaan dib ugu soo celino si aan tacliintii iyo caafimaadkii iyo adeegyadii cashuur dowladeed oo ku filan aan u helno, dadka Soomaaliyeedna nolol fiican ay u helaan. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha bulshada rayidka iyo deegaanada dhammaan waxaan rabaa inay haystaan wixii oo loo maalgeli lahaa. Ganacsatada si gaar ah weliba mashaariic waaweyn oo la maalgeliya inay la yimaadaan, dowlad goboleedyada iyo deegaanada sidoo kale. Marka waa arrin ayadana inaan kasii fikirno oon u diyaar garowno u baahan. Way soo socotaa, waana soo dhowdahay weliba. Waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo guraado Soomaaliya Ilaahay idankiisa waa gaari karnaa Soomaaliya barwaaqo ah.